Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee xuquuqda aadanaha oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, laguna qabtay magaalada Baydhabo, waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ay ugu horeysay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, xildhibaano, odayaal dhaqameedyo, ururada bulshada rayidka, hay'adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adaha inta badan ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka, iyagoona ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay dadka ku nool dunida korkeeda.
Maysiin lahaa hadhawaada Wasaaradda Haweenka geega may qaban qaabideeyeen xafladii oo ee 10-ka December. 10-ka Decemberna sanad walbaba may wasaaradda qaban qaabiyaasah maalinta xuquuqa aadanaha adduunka. Maalin may leeraay Qaramada Midoobay may astaysadeenaha maalin oo la xusow dhammaan xuquuqda bani aadanka, inkastoo una dad muslimiin ena oo may leeraay xuquuqda bani aadanimada marba ninku maranayno maalin walbaba may leeraay xuquuqda waajibininka ata Ilaahay kitaabshayna ninka caddaay.
Danta guud markay timaaday, danta gaarna daboolmaysa. Haddii danta guud laga wada shaqeeyo oo qof kasta uu u istaago oo annaga naga mid ah, kulligiin mas-uuliyiin baa nahay. Waxaan mas-uul kana wada nahay naftayada, waxaan mas-uul ka nahay qof walba qoyskiisa, wuxuu mas-uul ka yahay qof walba ummaddaas. Haddii aan isxilqaano oo aan danta guud aan saarna gacanta, waxaan u malaynayaa wax walba oo dan gaar ahna halkaasay ku xalismaysaa. Danta guud inaan ka wada shaqayno oo aan soo saarno oo ummad biyow aan ka wada shaqayno oo dadkaas dhibaataysan oo koolooyinka cabahayo, kuwa gaajaysan, kuwa gaari la iskuullada, kuwa maxay ahayd ee u baahan daryeelka oo khaaska ah. Ninka dhagoolka ah cunug buu dhalay.
Laakiin lagu bilaabo socdun wali jeediyey helka balaanta lambadiyo wali eray markas wali aragaane walba bulshadu dhaban qabti balaanta sheegas. Wasaaradda haweenka surunta miin maalin wali buraarijiyaasihe ummadun ani xaquuqdiye lan laayacna, ummadun ani isku warqabta, naafadiya iyo lanka anka tabar daron ilanka kaleba ani isku warqabaan hajeediyaas waan eedan kama nagaan. Wali lana hujaha oogdiyu qof kaste helhaay hujo laka oogiyo. Wasaaradda haweenka qof kaste mas-uul ah helhaay hujaha ka oogdayhi dadka oo dhabaniyaalka oo naafada ahoo tabarta daron maylare halku warqaboy.
Gebagabadii munaasabadda waxaa ka hadashay wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo in badan ka sheekeysay muhiimadda ay leedahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, iyadoona sheegtay in wasaaraddeedu ay u diyaarisay siyaasad gaar ah oo kor loogu qaadayo xuquuqda aadanaha.
Sida loo sheegay waaye, xuquuqdeena aasaasiga ah wakula shayin axsaynaahu kitaaba. Ilaahay marka horeba intaysan Declaration of Human Right iyo aysan noola soo qorinba, Ilaahay Qur-aanka horta wax walba noogu caddeeyey. Qur-aankeena kitaabka kariimka haddaan ku dhaqanno, sida loo sheegay in qof walba xaqiisii uu la siiyo, waxay noo noqonaysaa mid runtii bulsho horumartaa noqonayna. Bulsho maxay ku horumartaa? Cadaaladay ku horumartaa. Si cadaalad ah, si horumar ah, si yacni Ilaahay og yahay inaan runtii bulshadeena ugu adeegno. Bulshana waxay ka bilaabataa grassroot level, gurigay kasoo bilaabataa. Guriga marka ugu horeysa ciyaalka aan ku tarbiyeeno in xaq uu leeyahay asaga, qofka walaalkiisna xaq uu leeyahay. Dugsi haddaad geysan, dugsigaas cunug qalinkiisa inuusan soo qaadanin, cunug inuusan qanjaruufanin. Dulmiga kow waxaan ka bilaabaynaa gurigaan ka bilaabaynaa. Kadibna ilmahaaga in aadan u kala eexanin. Ilmaha markasta waxaan ku celceliyaa, ilmaha waxyaabaha ilmaha maskaxdooda koriya waxay tahay inaad barto xaqa walaalkiisa uu ku leeyahay. Gurigay ka bilaabanaysaa, dharkiisa, bugaagtiisa, wixiisa dhan kulli ratib inuu u ahaado, uusan walaalkiisa ku dulminin. Midda kale oo runtii aad iyo aad aan u jeclaystay oo runtii qodobkayga maanta muhiimadda uu ahaa, wasiirkana uu baxay, waxaan jeclaan lahaa runtii sanadka wuu noo dhammaaday 2024-ka, 2025-ka inaan la imaano horumar. Maxay ahayd dowladdeena Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena sharafta badan, Madaxweyne Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Wuxuu noo idmaday in aan ummaddan adeegayaal u noqono.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.